Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin. Waa markale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Saalax oo Sacuudiga ku wajahan, Liverpool oo qiimaha kasoo xarooda Saalax ku doonaysa laacibka Kylian Mbappe inay kusoo qaataan, iyo xafladii soo dhaweynteed ee loo sameeyey Mason Greenwood oo carab badan kicisay xilli barta Twitterka ay ku banaanbaxayaan haweenkii kubadda cagta. Amrabat oo la siiyey lambarka afraad, iyo Man United oo war farxad leh ka helaysa laacibka lagu magacaabo Martinez dhaawiciisa. Haddii aa muuqaalka hesha, noola garaya, kanaalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno arrimaha Mason Greenwood oo haatan taagan ilaa soo dhoweyntiisana soo bilaabatayba. Laacibkan ayaa iskaga dhaqaaqa Manchester United, qaab amaahna ugu ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Getafe inta laga gaarayo June 2024-ka. Laacibkan ayaa lagu haystay falal uu sameeyey kufsi haween iyo waxa iyo maxkamadii iska dabawareeg. Ugu dambeyn laacibkan kiis waa lagu soo waayey, maxkamadii way soo fasaxday. Manchester United qaybta haweenka ayaa ku dheganeed oo dhehaysa ninkaan nama soo galo, haddii kale anagaa kala yaaceen. Inta ka dhacday adiga Man United waa iska soo fasaxeen ninkaan oo amaahay kusoo direen Getafe, farta ka saareen. Laacibkan ayaa yimid caasimada dalka Spain, magaalada Madrid, kooxda ka dhisan ee Getafe. Laacibkan ayaana soo dhoweyn weyn loogu sameeyey garoonka Getafe. Kadib taageerayaal badan oo iskugu soo baxay garoonka ayaana laacibkan boorar waaweyn kusoo xardhay magaciisa Mason Greenwood, funaanadaada doonaynaa, waxaa tahay wax kale intaa ka dhacday. Adiga ammaan wixii la ammaani kara qof Mason Greenwood ay dusha ka saareen. Arrintaa marka waa laga carooday, dad badan ayaa ka caroodo dheh doqonkan xun ficilka hore la sameeyey ee sameeyey see loo soo dhoweyn karaa, see loo yeeli karaa? Jamaahiirta kooxda Getafena iyaguna waa kuwo mixnad kale oo boorarkii, sawiradii garoonka ilee barta Instagramka, Twitterka, meel walba way la daba kaceen. Jamaahiirtii Manchester United ee qaybta haweenka oo ninkan ku kacsanay iyo waxaa isgalay kooxda kubadda cagta ee Getafe. Kuwo badan ayaa soo qoraya, bal eeg adduunka wuu halaa, waa ku xumaa in qof noocan oo kale saa loo soo dhaweeyo. Adduunka wuxuu noqday wax ebera oo dadka maatada waxay rabaan ka sameeyaan. Haweenku marka Getafe dhawey waa ku kacsan yihiin maba la tusi karaba. Marka laacibka Mason Greenwood waa la soo dhaweeyey, marka kooxda kubadda cagta ee Getafe ayuuna ku biiray. Jamaahiirta Getafena kuwa caadiya ma ahanba, waa mixnad kabiir. Ayaga ruuxooda waxay taagan yihiin, adigu waxaa tahay ninka wax walba dadka tusaya, adiga waxaa tahay role modelkeena tahay. Waa marka ciyaal yarara oo badan marka taageerayaasha Getafe oo boorar ka wata funaanadaada doonayna, waxaa rabnaa inaan wadadaas raacno iyo waxyaabo kale. Arrintii ayaa laga xanaaqay. Marka waxaa la yidhi hashtagyo waaweyn oo Getafe ka dhana ayaa barta Twitterka iyo meelo badan haysata. Ugu dambeyn arrintii sidaa ayay weli ku socotaa. Laacibkana waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Getafe, lambarka 12aad ayaana farta laga saaray. Xil ciyaareedkana qaybtiisa hore wuxuu u ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Getafe ee ka dhisan dalka Spain, horyaalka La Ligana ciyaarto. Markaan waxaan eegi doonaa wararka suuqa kala iibsiga iyo horyaalka Sacuudiga kooxiisa oo si waaliya qaaradda Yurub markaan ugu kala baxaya. Maxamed Saalax ugu dambeyn wuu ogolaaday ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Al Ittihad. Arrintaana waa isku soo dhammaan rabtaa mardhow. Waxaa dhiman inaa maqasho keliya Saalax ayaa ku biiray kooxda Al Ittihad ee horyaalka dalka Sacuudiga oo keliya, wax kale oo dhiman ma lahan. Kooxda Liverpool isla markii lacagta Saalax kasoo xaroota waxay rabaan inay kusoo qaataan laacibka Kylian Mbappe. Markuu daa suuqa January oo furmaba 24 ayay rabaan daaqada yar inay soo qaataan laacibka Kylian Mbappe, dhaan warnimayow ninkan intuu amaah idinkaga bixi lahay haatan adinkaa idinka qaadano lacagtaana hooda. Paris Saint-Germain wax loo oo ninkan ka hal mar ka kaxeeyana way rabaanba. Klopp ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira laacibka Saalax. Henderson wuu ka hadlay. Adiga wararka waxay isku soo labaduganayaan markaan in Maxamed Saalax uu Sacuudiyoomanayana markaan oo dhanka iyo Jidda iyo Al Ittihad oo aadayo meesha. Marka waxay noqonaysaa saddexdii weeraryahan ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Roberto Firmino oo kooxda kubadda cagta Al Ahli ee kabtanka ah lagu daray Sadio Mane oo Al Nassr jooga iyo ninkaanoo noqonaya dhinaca Al Ittihadiya. Marka dhinaca Sacuudiga ayay ku kulmayaan. Mbappe ayaa markaan u dhaqaaqay Liverpool. Waxay rabaan inay ninka Paris Saint-Germain kasoo qaataan 215-ka milyan, 200 kamid waxay rabaan inay Kylian Mbappe ku doontaan. Parisna dhahan war lacagta naga farageliyo, 170 xatee naga siiya Kylian Mbappe. Marka.
Liverpool budgetkeeda halkaan ay u wareejisay. Marka waxay taagan yihiin, "Saalaxow, haddii aad baxayso bax ama haddaa joogayso joog, anagu inaa baxdaba waxaa ku helinaa Kylian Mbappe." Marka Mbappe asiga ruuxiisa Madrid oo rabaayo, haddii xataa heshiiyaan wuxuu leeyahay, "Ma socdo aniga haddaan rabo." Marka ninka asigana waa nin kaleetaba. Manchester United ayaa soo bandhigtay laacibka Amrabat, ninkii ay jamaahiirta Manchester oo naayeen raadinayeen, mar walba dhahayeen, "Where is Amrabat, Amrabat, Amrabat?" Laacibka reer Morocco ayaa markaan kusoo biiray qalcadda Old Trafford, masraxa riyada, waxaana loo xiray lambarka afraad. Amrabat waa lasoo dhameeyey, welcome, qandaraas u saxiixay. Manchester United qadkeeda dhexe ayuu markaan kula mataanoobaya Casemiro iyo Bruno Fernandes. Amrabat waa nin kubadda joojiya, asiga Casemiro haddii la is ag dhigo daafac Manchester United xoogaa waxaa qalqalkii badnaa iyo kubadihii soo aaday way ka yara degayaan. Laakiin Manchester United waa inay heshaa laba center back iyo booska lambarka labaad. Haddii kalema tahay Manchester United wadada hadda mugdiga ah ee heesay gudcurka ayay sii hay doonaan, maadaama tartanka UEFA Champions League la ciyaarayo, horyaalkii haatan galabgalab ay yihiin. Marka Manchester United Ten Hag wuxuu u baahan yahay weli isbedelo waaweyn oo dhanka daafaca inuu sameeyo. Reguilon oo soo qaatay waa tareef fiican, laakiin lambarka labaad iyo laba daafac dhexe waa inuu helaa. Martinez ninaa la ciyaarsiiyaa la rabaa. John Evans iyo Dalot, Lindelof iyo meesha waxba kama qabtaan. Isla umuuraha Manchester waxaa qayb ka ah laacibka lagu magacaabo Martinez oo dhaawac uga baxay kulankii Arsenal guuldarada ay kala kulmeen Man United ciyaartii Emirates ka dhacday, saddexda gool iyo gool lagu garaacay ayaa laacibka dhaawac looga bixiyay garoonka. Laacibkan ayaa haatan dhakhaatiirta xulka Argentina sheegayaan inuu fit u yahay kulamada Argentina ee ciyaareyso. Marka laacibkan Manchester Unitedna way ku faraxsan yihiin arrintayo, maadaama laacibkan dhaawac weyn baa looga baqaynin. Marka arrintu waxay leeyihiin waa alright. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay karna ka subscribe noo saar. Goodbye.